Xifdul Qur'aan Online Academy. Waalid, ma og tahay inuu ubadku ay tahay hibe ama deeq Alla bixiyo? Haddaba ubadka inta ay yar yihiin bar diinta Islaamka, siibahaan barashada Qur-aanka Kariimka, si ay hadhow kuugu soo duceeyaan. Haddaba fariintan waxay ku socotaa waalidiinta qurbaha ku nool. Markaska Xifdul Qur'aan Online Academy waa goob waxbarasho oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka hab online, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, isla markaana ku sugan daafaha dunida. Haddaba markaskan oo ay wax ka bartaan arday kala joogta lixda qaaradood ee dunida ayaa waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga oo ubadka qurbaha ku dhasha laga saxayo qorista iyo akhrinta luuqadda Soomaaliga, barashada fiqiga, axaadiista Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ardayda markaay 15 jis meelaha soo gaadhaan si fiican lagu bilaabi doono tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waalidiinta iyagana waxaa laga sixi doonaa salaada iyo ataxiyaadka. Haddaba waalid, ka faa'iidayso fursaddan ay kuu keentay markaska online-ka ah ee Xifdul Qur'aan Online Academy, adigoo faahfaahinta weydiinaya taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba waalid, ballanteennu waa markaska barashada Qur-aanka Kariimka ee Xifdul Qur'aan Online Academy.
صدري أحضنه أرضا وسماء.